Hadlaysaa dumarkii la furay cuddaday ka hadlaysaa inay 3 bilood tahay cuddadooda ilaa xeydka marka uu ka go oo kadib ay guursanayso, because waxaa waaye wax walba xikma rabbaaniya ka dambeysa, and it's important in gabadha uur qaada baa laga yaabaa. So uurkeedii waxaa la diidaya inay nin kale ula tagto, wixii isku qasmaan. Okay, taanishi waxaa meesha yaalaa waxay tahay oo been aa ka sheegaysid adigii baa waxaa leedahay Ilaahay baa been laga sheegaya ba adiga hadda iftiraa ka samaynaysid Ilaahay subxana watacaala. And I wish maanta haddaaba jahli uu nahayn lahaaba aniga waaba qarac milaa moraal darac baaba igu dhici lahaa, bis alxamdulilah inaa diinteeda ka saayaba aaba la ii kala gedin karin kitaabada. Waxaa kuu soo haray aayado kala aqris, ma fahantay? Midda kalena oo ugu dambeysana waxay tahay xitaa gabadhu hadday uur leedahay yaa ilaa xamliga ay dhigaan, ma fahantay? Qofka Ilaahay uga baqayna inuu yani uu yaro sugo. So adiga first of all dadka waxaa u jeedinaysaa meeshaan dumara ku dhageysanayo dad badan oo anaga naftirkeyga caam ahay. Anigu sheeqadna miyo diin badanna ma wada aqaani ba, alxamdulilah, I'm good. Dadka waxa aa u gudbinaysid adiga shiiqa iskumana sheegaya ama diinta magaceeda ku hadlaysid biismi diin, waxaaba qalad kugu ah, ma aragtay? Wax aanan islahayn inaa intaa dadka u turjuntid awalan aa u sheegtid waa dhaliil adigu korka a kaaga tuurayo. Ilaahayna ugu baqo, Ilaahayna u laabo. Kow, labo, waxaa meesha yaalaa waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala Islaamka markuu soo dejiyey diinteena waa diin qurux badan, diinteena waa diin Alcadaala. Haddaadan adigu ogeynin diintu walaal nin umaysan hiilin, naagna umaysan hiilin, waa cadaalad, ma fahantay? Waa la wada leeyahay. Anaa hadda dhigaha kuugu dhibcinaya, dhegeyso. Waxaa kuu soo haray baby-ga yarka ah ee 8 jirka ah marka aad leedahay aad leedihiin hal jir xalay dhashay, xitaa gabar hadday xalay dhalatay ee hal jir tahay xitaa ama 2 jir ama ay yar tahay, nin baa lagu meherinayaa. Gabar lama weheliyo ilaa weli, gabarna lama weheriyo ilaa ogolaashaheeda. Haddaad adigu jaahil tahay hadhow bay diidi kartaa. Seebay hadhow u diidaysaa haddayba yar tahay aysanba caqli lahaynin, aysan garanaynin nin wuxuu yahay? Iska daayay ayadaa kaadida laga dhaqaayo oo ciid cunaysa hadday doonto oo maska laga soo celiya iyo dabka. What are you talking about? Markaa leedahay gabar baa la meherinayaa iyadoo xala dhalatay ama shala la dhalay, beriya diidi kartaa. Micnaha marka uu sameynaya meherka la sameeyey muxuu yahay hadday beri diidi karayso? Waxa la rabana waxay tahay dadka caamada eh qalad waxa ah waxaa rabtaan inaa u sheegtaan dadkiina qaar. Anigu diimaha haysataan ma aqaan, bad diin Islaan hadeertaa meeshaan nayti ma aha. Waxaa ku hadlaysa walaal uu sheegay haddaad leedahay aayadaas iyo aayadaas halkaas ku jirto kitaabka waana horyaalaa, sheeg walaal. Haddaa ilowsana intaa baranay bal anagaas arkaynay oo intaa lagu xuseeyay gabar yar in la meheriyo, anagaa markaasayta ogolaanayna balna soo hordhig kalaamka Ilaahay ma jiro. Waxaa meesha aqrinaysa maanta oo dhan wax caddaynayo gabar yar in nin lagu meheri karo ma jirto.
Niyo sideexow kheyra siiniyaha wuu xishoonaya moogtahay.
Hadalkii
Ma waa siinayaa.
Waqti badan uu sugaayay niyo dood fiican uu soo bandhigi karaa, sheekh waaye, sheekh sheekha fiicanna ma jira dee.
Haye.
Niyow kheyro qaadanayo.
Oo, aboowe, adaa kuu imaaday, dhegeyso.
Xasanyoolan soo qabanaya. Qofka booskana
Aniga ma ii maqlay, Sirdayax?
Ha ku soco Xasanyool soo qabso.
Ani ahir anoo hadal wata layga dhex galo, Sirdayax, runta kuu sheegay. Weliba ninka ani asaga waa isagana, ma fahantay?
Ma raali noqo.
Hadalkayga yaa la dhexgelin ama waa kaa deganaya, aboowe?
Ma hal mar iyo Sabriina mida idiin sheegaya.
Ah, no, hadalkayga yaa layga soo dhexgelin. Qof baa hadlaya, hebel sii, maxay tahay?
Aniga hal mar horta ila hadal, aniga hal mar ila hadal, hal midaan idiin cadeeya.
Yeah, don't let it, abo, inuu interrupting ku sameeya. Hadal baa wata, haddii kalena ii sheeg.
Haddaba wado, wax kaa soo dhexgalaya ma lehe, wado fasiix.
Exactly, that's it. Aan qaldan. Okay, hadalkaygii baan ku soconayaa. Marka waxaa meesha yaala, fiiri dadka, anigan hadda Sabrina idinla hadlayo, mar baa waxaa maqlay oo aan arkay niman dadka ka gelgelinayay inay qasab tahay gabadha xitaa hadduu dhiig ku dhaco in nin loo guuriyo. Iska badaaya baby yar markeeda iska dhigba, dhiig hadduu ku dhaco gabadha xaydka wuxuu ku imaadaa dadka qaarkood easily, wuxuu ugu imaadaa gabdhaha yaryarka ah, it depends on jirkoodii siday yihiin. Early oo gabdha qaar ku dhaca, xitaa hadduu dhowr iyo toban jir gabadha kula dhaco oo gabadhaasayta jasadiyan iyo maskixiyan waa in la fiiriyo oo la dhaho gabadhaani ma nin bay diyaar u tahay. Laba ogolaashaheedaana lagu siinayaa nin. Qof intay soo qabato juujuubi karto oo qasbi karto oo Ilaahay abuuray iyo meel ay ku taala ma jirto. Saa Ilaahay subxaana watacaala asagaa dhahay, Ilaahay naf ma kalifa ilaa wascigeeda, waxay qaadi karto ma ogiye. Saqiirna oday weyn oo 56 jir ah ama nin kaloo saqajaan ah intii lacag dhigo oo laleeyahay waa lagu siiyey qaado, waxaas waryaada waxaa waaye jaahiliye waaye, ma fahantay? Oo gabdhaha aa iibin jirteen, waxaasna layskama yeelay, ma fahanteen? Kitaabka Ilaahayna beena ka sheegina, rasuulka tiisaa kuu soo harta caleyhi afdal salaatu wasalaam. Adigu ma rasuul baa tahay? Waa adiga rasuulka isbarbardhigaysidee. Rasuulka sagaal baa loo ogolaaday, adiga yaa sagaal kuu ogolaaday? Yaa jaahil, insaan daciif oo la xisaabinaya baa tahay. Adigu rasuul ma tihid, ashraf alambiyaa Maxamedna ma tihid. You not like him, uma dhowid xitaa, far away baa taa wala meel fog baad joogtaa, weliba saqajaamiin baana tihiin. Maxaa ka hadlaysaan yaa?
Wax yar.
Rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam
Soo dhireen dhiri abbaay Sabrina. Soo dhireen dhiri.
Waa soo daraandarinaya kaadi. Dhegayso, ma rasuulkaa gaartaan mise rasuul baa tihi? Rasuulka sagaal baa loo ogolaaday mise sagaal baa lagu ogolaaday? Rasuulka siduu sameeyey baa anagu samaynaynaa. Rasuulka intuu sameeyey baa badane, diintana kama maqno, ma fahantay? Logic waa ku jiraa. Baby yar oo aana naas usoo bixin because dhiiga ka imaadayna oo lala boodayena meel ay ku qoran tahay ma jirto. Culimadana way ka hadleen waaweyn. Gabdhow, yaana la idin fasahaadin caqligiiran, yaana nimankaa shayaadiin ku noqonin, ha dhegaysanin.
Waa mahadsan tahay, khayr laa ku sii. Thank you very much. Abu Macaad waa ku siinayaa khayr, 3 minute aan ku siinayaa saa adigana saddex aayadihii Abu Macaad soo
U qabanaysaa kuwa kale waqti maad qabanaynin.
May
Khayre shirta yaxdee dad qaarkood baa rabtaa dee noo sheeg.
Hay leesh.
War Khayre intuu doono qaadanaya intuu doono.
Waa idin siinaa Amiir Yusuf. Abu Macaad. Abu Macaad.
Daqiiqad kaliya aan jawaab waan jawaabaya bas hadda rabay
Ma waa jawaabaysaa. Wax yar muudi gal, wax yar muudi gal, walaalayaal, aan kala dambeynay leesh.
Waxba ha qaadan hadduu manida kuu qabanayo saaxiibkay.
Leesh walaalow.
Waxba ha qaadan.
Gal ha hadle walaalow, muudkiiga gal.
30 second bas.
Abu Macaad waa ku siinaa Yusuf, waxaa rabtaa ku siinaa Yusuf. Khayre 3 minute aan ku siinaa, waqtigu rabuu qaadanaya. Amiiraha hadasho, Amiira week ku soo dhawow.
Kaa xishoona dee walaalo, wax kalaa wadaa marka dee.
Leesh hay qasin walaal, anaa siinaa.
Wax kalaa wadaa dee.
Amos, mutisgal.
Ku soco Amiir, ku soco.
Alaykum walaal.
Khayr igu qaado, waqti fiicana rabaa inaan ku siiyo.
Oh, thank you.
Amiir, wacalaykum salaam walaal qaale, soo dhawow.
Walaal, horta topigan it's really infuriating, way xanaajiya mataqaantaa. Ani horta adduunka waxaa nacbiya fake sheikhs inay meesha soo galaan oo communitygana blasphemy spread gareeyaan oo waxa diinta ay furfurayaan, ay dhibaateeyaan or to use in their own way in a, to abuse ilmo and people who are disadvantaged qabaan or not powerful in society. This is hadda waxa waa qalad, okay? Horta waxa hubinayso ina ninkan uu inuu disgusting yahay. Number one is how do qof in qol lagu soo xiro, you know that's abuse, mogtahay? That is literally abuse. Abuse is diintan ma la ogolo, okay? Number two na qofka haddii la guursanayo they have to say anaa rabo in la guursado. And number three, how do we not know cunugtan inay xanuunsan tahay in kale inaan ogeen? How can you come on a public platform and marka su-aasha lagu weydiiyo oo su-aasha ka jawaabaynin and you're trying to justify child abuse? This is child abuse, okay? Because ninkan, he's not trying to arouse her for wax fiican moo aroosay. He's trying to arouse her inuu abuse garay, okay? 6 months ameel lagu soo xiray. This is not waxa la excuse gareyn karo ma aha. And aniga waxa way xanaajiya, ani hadda la soo kacay and I couldn't listen to this, way xanuujinaya, because this is why horumar Soomaaliya u gaaraynin, because people like this will twist diinka to use for their own advantage inay dadka ku abuse gareeyaan oo ilmaha yarka, okay? Ani 19 sana jira and I wouldn't marry ninkan oo xunka oo xuriga oo eyga. Ani xataa ma aroosi lahayn. So why would 8 jir want to aroos waxaan, ma fahante? And I don't get this also that dadka leeyihiin, oh, familygeeda arooso gareen, but family it doesn't have the say in markii la aroosanayso. Naagta iskale. And remember, naagta marka la dhaho, not ilmo, okay? So naagta, okay, she has to say meherkayga kan waay, kan waay. And imagine the family is taking the meher too. So there's so many dembi like lagu qaanayo situation kan. And I think that in this waxaa fiican in a community-geena ina waxaan aan joojino, okay? And we need to put a stop to child marriage and using abusing the deen for other stuff.
Amira. Amira, su-aala ku weydiinaa bye, sorry. Dadkanagi child marriage waa kusoo batay and I can see you have a good platform. Sometimes inaa maaragtay dadka awareness aa uga suubisid child marriage-ka. Maxay kula tahay? What's your opinion on that?
I think live waa lasoo furi karaa. Adi way caawini kartaa inaan organize gareey. Ani adi DM isoo qor, we can arrange a time. But aniga really waxaan maba ka hadlibo because you know it's painful. Anina ma ihi sheekh, sheekh ma ihi, but I do know when to call out something when it's wrong, ma fahante? And this is 100% wrong. And the fact that markii qofku ku dhaha su-aasha marka lagu weydiiya aad maanta dhan wax kale sheegaysa. Fiiriya, sheekh run hadday ahaan lahayd, you would be able to give a straight answer, but you did not give a straight answer. Markii su-aasha lagu weydiiya ayad oo divorce iyo waxaasaa ka hadlaysa. Divorce ma meesha laga hadlayo? Qof oo hadda miskiin oo hadda oo gawar yar oo yar, very not even a teenager, aad leedahay, "Oh, it's fine in la aroosiyo," okay? Wasaqaad tahay.
And I will say it right now, wasaqa tahay.
No, Fere, Amiro, not only that, he technically said gabar xalay dhalatay waa la aroosi karaa. What is
That is not allowed because go to halin. Oh, abwana halin, abwana halin, abwana halin, abwana halin, mute gali, mute gal, mute gal, mute gal.
Maxaad raalli noqon adiga, igu
Marka alisa waa laga aamusnaa. Almost waryaa. Okay? Waxa wallahi waa ku xanaaqay.
Hay ku soco.
Listen, okay?
Hay ku soco.
Oh, dhiigay
Qeyla si waqtina waa u baahannahay.
Meesha sugniyo meesha
Hore sii soconayo, waqtina waa u baahanay.
Niyo gabdhaha ha hadlaan
Dayaxo, qolka maamul, walaalow.
Excuse me, excuse
Qolka maamul, culamada ha la ixtiraamee. Qolka maamul, dadka kala aamusay, adaa meesha ka mas-uula.
Haye, haye, suga meeshaan.
Dayaxo, ummadda ha isku baabi'inin, bilaa caleyk.
Niyo horta fiiriya, Soomaalida midaa idiin sheegaa, dadkanaga meel ay aan ku dhegaysano oo ma aragtay ay ku hadlaan waa inay helaan meelaha caburinta. Idinka haddaa ka imaadeen, aniga qolkayga caburin lagama ogolo. Amiira, wiig ku soco.
Walaal, you know why I called ninkan wasakh? It's because he said newborn waa la dhal, waa la aroosi karaa. Newborn hadda qof soo baxaa waa dhihi karaa waa aroosi karaa, ka waran. Newborn horta miir ma qabo, okay? Newborn did not give consent. Newborn does not have the facilities to be able to give something in marriage, which is diinkeena ilmo in la dhalo waxaas la sameeyo, ma fahanta? And that is so disgusting that you've come on a public platform inaad soo gashay aad dadka rabtid inaad sun madaxa u gelisid, because dadaa jiraan communitygeena, unfortunately, or very naive and very gullible, ma fahanta? So waxa uba la shisheega, ah, okay, kana qaanayna ha TikTok aa laga soo sheegay saas saas sameynaynaana saas. So adi hadda markoo dadkan oo kala marka waxaas maqlaa way ku boodayaan.
Mike isku bedelaysaa.
Okay? So
Hore u
Waashina gabadha u daatay, adiga way dhammaysan rabtaa.
Maya, Mike isku bedeli doontaa dee, ma rabna Mike mugtahay.
Amiira. May, may, may.
Wadaadihii hadda waa wada joogaan.
Waryaa,
Aayadaha lasoo isticmaala shir dayax.
Yes.
Fiiri, aayado iyo xadiisyaa la wadaa, dad naga celin kara aayadahan iyo xadiisyada ay wadaan. Fiiri, aayado iyo xadiisya wadaan, dad naga celin karaa u baahannaha aayadahan iyo xadiisyadan. Haddii kale ani waxaan qaadanayaa nimankan waxay sheegayeen, aayaday keensadeen. Ma waxaa rabtaa si dayaxow inaa aayadahooda qaato nimankan aan hadda la soo istaago? Gabar waxaan guursanayaa hadda dhalatay.
Dayaxo, waqti qabo, waqti dadka
Lacagna waa haystaa, ogow.
Haye, waa idiin qabanaa, hal mar dhegeysta.
Bay anin waan guursan karaa gabadha.
Dayaxow, 3 daqiiqo noogu Ibni aadam.
Can I finish? Can I finish? Can I finish my point?
Haye, haye, Amiira, sugaa ku siinaa bay.
One last minute.
Waa ku siinaa, Amiira, you will take it, the mic.
Put a show time and make it 3 minutes, man.
Haye, wax yar ii suga, saaxiib yaal. Horta aan isdejino, waan wada sheekeysanaynaa. Dadka bilaadanka ah qof kastaba sibuu u hadlaa, ha lagu ixtiraama. Gabadhan waqtigeeda ha dhammaysato, adinkaa mike markaas qaadanaysiin. Amiira, soo dhirandhiri.
Waxaa taagnaha shir dayaxow in la guursan karo gabar hadda dhalatay. Anaa half money.
Waa ku siinaa markii aan ku soo gaarsiin saari.
Diyaar baan u ahay. Waa fikir kasta qaadan, sababtoo ah wadaadadan waa nagu sii daysay, culimadeennana waa So, ani hadda waxaan ku qasbannahay inaan qaadano wadaadadan oo dhahayo gabadha waa la guursan karaa.
War khayraa ku xigo, Amiiro. Waa iqasaysaa.
Anaa have money, diyaaraan u ahay inaan dhaho waa sax, waa nebigana wuu sameeyey, anna waa sameynayaa, lacagna waa haystaa, haye.
Waa iqasaysaa. Haye abo, sug, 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 sug. Amiro, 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 sug, sug, sug. He's misleading you. Ha u jawaabin. Pointigaada hore ku soco, dhammayso.
Waa ogahay, waa ogahay. I know that's what they do. It's a tactic called gish galloping. Marka qofka hadalka kusoo dhex gashid aa rabto inaad ka goysid qofka se point of attack. Waa ogahay waxaas, waa la socdaa. Dhegeyso, I think communitygeena, mataqaantaa, we need a re-evaluation, okay? People like this should not be given a platform. Very, very simple, okay? Ani gawr yar ahay, 19 jir ahay, okay? Aniga diinta haa wax yar waa soo bartay, but I'm not a full sheeqad mihi, but I can call out stuff like I said before. And adduunka waxa igu celiyo child abuse, okay? Because ani marway personal kayga inaan sheegto, but I unfortunately waxa similar, not similar, but I think waxaan it makes me, I don't want in a proper inaan ka hadlo on TikTok, but it makes me very sad waxaan oo kale, because dadka la abuse gareynaya iyo, ma fahante? So I think waxaan rabaa dadkan kadib inaa meeshan inaa ka block gareyno meelahan, especially dadka dee hadalka ka dhex galayan, because aniga I will stand by waxaan sheegay, ma fahante? Aniga waxaan ku dhahe wasaq waaye, and I stand by it. Wasaq waaye oo kuran ah, nolosh ka dhaca, okay, oo dulmilow, because there is no way that you can sit on public platform maanta aa leedahay yes, inaan sameyn karo ilmo yar inaan soo dhibaateyni karo oo aan korsani karo.
Okay, marka.
That is wasaqnimo, and that is horta the fact that you're coming on public platform and you're sharing that, mataqaanta, oo dadka wasaqa deegahooda u gelinaysid oo dadka ummada afeynaysid, taasna dembi ku socda. And dadkii soo qorayan "time up, time up", intaana waa halaani, intaana waa halaa.
Ku soco. Thank you very much. And Amiira ahayd, kheyr laa ku siiyo. And wayna baxday, u daayay gabadha. Ani waxaan rabaa, fiiri Abu Macad oo ku siinaa, sug. Waxaan rabaa wiilashanaga yaryar iyo gabdhahanaga yaryar markay noo imaadaan platformada annaga aan soo furnay inay ka hadli karaan. Waa inaan soo dhaweyno meel ay dadkanaga ay ma aragtay ay fikirkooda aan ku dhegeysan karno. Annaga dadka waaweyn besle inna la dhegeysto, dadkanaga is yaqaano macquul ma ah. Dadkanaga waa inaan annagana aan mic aan siino.
Gabar yaroo hal maxay ii sheegaysaa haddii aayad Qur'aan iyo xadiis la ii sheego aniga aan qaadanayo? Gabar yaroo hadasha maxay ii sheegaysaa?
Fiiri, fiiri leesho.
معلش بس انت wax yar wax
Abu Macadow, Abu Macadow, khayraan siiyo, adiga ku xigso kaga dambeeya.
ما نص دقيقة، نص دقيقة، 30 second على شيخ حسن.
Wuu kaaga dambeynaa markaas dee.
ما 30 second waan ka baxay والله dan Sheekh Xasan baa jooga waana ka sii baxay والله.
Sakan wax la yidhahdo ma jirtee, niyo ka baxaniyo wadaadku waa idinka xishoonaya, war kheyr u qaado. Waa maxay dadka warkiin baa soconaya?
Maxaa kaa galay adiga? Maxaa ليش
Leesha buhay qasine ma igu daysid taata sikan wax badan meehee wuu kaga dambeynaa.
30 second, ha 30 second.
Inuu baxo.
Ma daas abo leesho ha naga hadleen, caadi waa.
ليش waad taqaanaa meeshaad ugu imaanaysid insha Allah tacaala, istaji wax yar.
Hay Abu Macaad, ku soco, ku soco.
Ha, الحمد لله رب العالمين. Ilaa imanka cay iyo aflagaado waxaa ahayn anigu ma maqal. Xadiis baan keenay, aayad baan keenay, xataa mowdic shaahidkii aan keenay aayadaha maaragtay in weligeeda u guurin karo lagama hadal. Wasakh baa tahay, مش عارف ايش, waa caadi, mushkilad male, waxaasoo kale anigu ma baxo. Laakiin ilaa aan diinta caatifad ma gasho. Diintani waa sharci Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey. Su-aal muhim ayaad i weydiisay markaad sirdaxa, waxaa tiri faa'iidadu maxay tahay? Waxaan ku faa'iidadu Ilaahay wuxuuna tusayaa inay waxaasoo kale bannaan tahay, qofkii raba inuu sameeyo, haddii aanu rabin inuu iska dayo, xor buu ku yahay. Waajib ma aha, fardi Ilaahay dadka ku fardiyay ma aha. Waxay ku xiran tahay mujtamaca, waxay ku xiran tahay bulshada, وما إلى ذلك. Fadiintu caatifad ma gasho, waa daliil iyo faham. Fahamkan haddaad faham maaragtay radeynaysa haddaad hayso, jazaaka Allah khayr nasi, annagaad wax noo kordhinaysa, annagaad faa'iidana siinaysa runtii. Hadduu qalad yahay, qaladkeena waxaa noqonana wax yani kibra ma aha, samaad garan. على كل حال، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.
Waa mahadsan, waa mahadsan, khayr laa ku siiyey. Thank you very much. Khayr ku soco saaxiib, soo dhowow. Barna waa ku siinaya Cali Oji, adinkana Cabdirasaaq soo dhow adinkana.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsantihiin.
Ah, khayro soo dhowow. Sheekii aayaduu soo qaatay, Suuratulbaqara uu ka soo qaatay, Suuratu Nisaa uu ka soo qaatay iyo Atalaaq uu ka soo qaatay. Marka ku soco, saddex aayadood ka badan inuu soo qaataan filaya.
Waa mahadsantahay niyow. Fiiri, horta marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan laba aayad ku hormariyo oo hordhaca. Fiiri, laba qolo oo waxaa jirta Islaamka uu aad uga hadlay, Qur-aanka aad uga hadlay, oo ah in la protect gareeyo. Labadaas yacni waa ilmaha agoonta ah oo aan ka haysanin, yani aabbahood wuu dhintay. Wuxuu yidhi xoolahooda u ilaaliya, yacni caqliyan iyo jasadiyan iyo dhaqaale ahaan intaba ilaaliya. Marka aad rabtiin xataa xoolahooda haddaad ay weynaadaan, u fiirso, wuxuu yidhi Ilaahay: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Yani waa ilmo yar oo aabbahood dhintay oo society-ga dadkii markaas u xigay ay maaragtay, maxaa la dhahaa, protect garaynayaan. Markaas wuxuu leeyahay ilmaha marka aad rabtiin inaad xoolahooda u dhiibtaan, because xoolaha waa waxyaalaha society-ga la rabo xataa, oo Ilaahay aayad kale ku yidhi kuwa sufahada ah xoolihiina ha u dhiibina. Yani xoolaha waa waqti society-ga iskale, in lagu ciyaar ma aha. Marka wuxuu leeyahay ilmahan yarka ah oo agoonka ah oo aabba ilaaliya usan jirin, haddaa mu'miniin tihiin waxaa idinka saaran mas-uul. Marka aad rabtaan inaad xoolahooda ku wareejisaanna test gareeya. Fain aanastum idaa balaguu nikaaxa, hadday gaaraan da'dii lagu guursan lahaa, waa dad waaweyn. Fain aanastum minhum rushdan, markaasa waxaa la sii yidhi haddii aad aragtaan inay yihiin mature, dad wax kala garanaya oo mas-uul noqon kara, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahoodu siiya. Macnaha waxaan ka wadaa yani waxay marka lagu leeyahay da ma la dhihin, ma la sheegin iyo meesha raba in laga soo galo. Saddexdan aayadood hadda wadaadku soo qaaday Abu Caasim, khayr Allaha siiyo, waxay ka hadlaysay waa gabar weyn oo guur gashay, furiinka wixii macnaha qaabka furiinka u dhici lahaa bes. Laakiin ilmo iyo ilmo yaroo maharta hadda dhashay iyo ilmo yaroo ilmo ah iyo aayadda marna kama hadda marna soo qaadin. Waxaa laga hadlayay matala cuddada naagaha qaarkood. Waxaa dhici karta naag caafimaad ahaan aan dhiig ka imaaninba aslan. Marka la furaayo see loo furaa?
Ciddadeeda maxay noqonaya? Aayadda waxaasi ka hadlaysay ee marna kama hadlin ilmo yaroo la guursanayo. Waxaan ijtihaadaad culummada ay sameeyeen waaye, diinna ma ahan. Imaamu Shaafici asaga laftigiisa wuxuu leeyahay, ra'yigayga waa ra'yi, wuu qaldami karaa, wuuna saxmi karaa. Marka in laba laysku qalda ma ahan. War muslimiinaan nahay. Midda lagu soo celceliyey oo keliya oo loo daliishan karo waa xadiiska Caaisha. Caaisha, haddaad diinta taqaano, walilahi alxamdu, dadka hadda diinta way wada barteen, waa valuable. Haddaad barto ka weyn oo nebiga qoftii ahayd, nebiga markii uu maanta ilmanayay qoftii raashinka u geynaysay oo daba socotay, Xafsa, taariikhdu waxay sheegaysaa inay 19 jir ahayd Xafsa markay Madiina tegaysay oo Madiina loo hijrooday. Caaishana waxaa la yidhaha 3 sanay ka weyneed, 2 sanay ka weyneed. Caaisha markaas waxa waaye 16, 17 sanay jirtay. Marka markii la yidhaahdo Caaisha waqtigii ay aqalgalaysay ugu yaraan 21 sanay jirtay. Marka riwaayad Bukhaari kusoo aroortay oo laga yaabo sahwi inuu ka dhaco oo laga yaabo inuu qalad ka jiro ayaa waxaa loo daliishanaa inay tahay sax 100%. No, marka dadka caqligooda yaa lagu ciyaarin. Guurkana sidiisaba waa caqdi heshiis ah. Sideedabana gabadha laftigeeda haddii la yidhaahdo guurka, waxaa jirta xadiis Nabi Maxamed alayhi salatu salaam hadda kahor gabar inay timid oo ay ku tiri, "Rasuul Allow, aabbahay wiil uu adeer u yahay buu isiiyey sidii maaragtay si uu maaragtay isku tusiyey inuu nin rag yahay camal." Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka alayhi salatu wasalaam, guurkaas waxba kama jiro. Gabadh aad u caqli badan bay ahayd. Intay hadashay waxay tidhi, "Gabdhayahow, waxaan su-aashaan rasuulka u weydiiyey inaan aabbahay taladiisa diida ma ahayn ee waxaan u idiin sheegayay," tidhi, "raggu inaysan waxaan shuqul ku lahayn." Maamuus iyo qadarin gabar kastoo ay ogoshahay inuu aabbaheed matalo. Laakiin sharciga markii laga hadlaayo xuquuqda, maadaama qofka la guursana ayada ay tahay, ayadaa iskale, inta kalena martay ka yihiin, maxaa yeele waa masiirkeeda. Marka waxaan ka hadlayno oo aan meesha hadda u fadhino